Horay uga dayriyeen ciidamadaas Kenya, horay uga dayriyeen. Dowladda Kenya iyo saraakiisha Kenya waxay il dhow iyo il dheerba ku hayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee ciidamada diyaaradaha ku dagaalama, oo ay dowladda Kenya ama Maraykanku aad ogeyseen in ciidamadii lagu weeraray Maraykanka ee joogay Lamu, meesha ciidamadu degan yihiin Maraykanka iyo Kenyaatigu, aad aragteen inay yidhaahdeen ciidamada keliya oo aad dal marka aad joogto wadamada Iraaq iyo ciidamada keliya Maraykanku ay la joogaan ee seexdaan ay Maraykanku hurdo ka imaanayso waa ciidamada sida gaarkaa u tababaran Danab oo galabta gaaray Beled Xaawo iyo Doolow. Maxaa soo kordhay? Qorshaha muxuu yahay? Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad maqli jirtay xuduudyada dalka Soomaaliya waa la haystaa, maanta way ka bedelaan doontaa. Maalmaha soo socdana gebi ahaanba waxaa lasoo xiri doonaa, lasoo afjari doonaa xuduudka dalka Kenya alaleen, hadduu Ilah yidhahdo. Qof walba waxaan rabaa inaan update kaa dhigo, waxaan rabaa inaan xogta ku siiyo oo qof walba oo muwaadina aan ka horgeeyey intuu beri maqli lahaa ama websaydo ku arki lahaa. Waxaan kula wadaagayaa saacadba saacadda ka dambaysa waxyaabaha ka soo kordha gobolka Gedo. Caawa sawirada iyo muuqaalada aan idiin soo dhigay Facebookeyga meesha hore waa ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab oo galabta gaaray deegaanada Beled Xaawo iyo Luuq. Qorshahoodana aan kuu sheegay ay tahay in lasoo afjari doono dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay la jahsadeen ee ah in sharci darro ay xuduudadeena Kenya u soo galaan kuna soo xadgudbaan xuduudkeena iyo dalkeena. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku xasuusinayaa inay dowladnimadii soo dhowaatay, dowladdaanu ay qorsho badan wado oo xuduudada dalka lagu soo afjari doono. Ma maqli doontid gaari kala tignika kusoo xadgudba dalkeena, ciidama Kenya soo galay, ma maqli doontid hadduu Ilah yidhahdo. Qorshaha dowladdu ay wadan waa sidaas. Caawa guuxa dalka Kenya ka yeeriyey waxay tahay ciidamada Doolow soo gaaray iyo Beled Xaawo ee sida gaarkaa u tababaran ee Danab, oo ilaa 2000 oo ciidan la geeyey oo kuwa diyaarado lagu daadgureeyey ku tegay deegaanadaasi, xaflado iyo soo dhaweyna loogu sameeyey. Ciidamadaas waxay qayb ka noqon doonaan soo afjaridda dhibaatada dadka ee gobolka Gedo ay ka qabaan ciidamada keligiistaliyihii ama haraagii hadda haray Axmedoobe iyo Kenyaatiga ee mar walba kusoo xadgudbi jiray xuduudadeenna. Waxaa la xiri doonaa maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda gebi ahaanba xuduudka dalka Kenya ala leyna, hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa qof walba oo Soomaalinimo ay ku jirto, qof walba ay muwaadinimo ku jirto, inaad videogaa share garaysid oo dadka la wadaagtiin. Anigu waxaan update kaa dhigayaa oo mar walba ku farxad gelinaya waxaad ku farxdo. Ciidamada gaaray, ciidamada tegey, ciidamada hadda jooga, kulli waxay ka baxeen magaalada Muqdisho. Qorshaha dowladdu ay leedahayna waxay tahay in dadkaas deegaanadaas degan ee muddo dowladnimada aana arag in dowladnimada la gaarsiiyo, arrimihii asaasiga la gaarsiiyo, dhalinyarada iskuulo loo dhiso, dhalinyarada jaamacado loo dhiso, in xuduudkeenaasna la xiro gebi ahaanba sidiisa la xiro oo ciidamo dowladda la geeyo oo tignika baran oo halkaasna Kenya loo sheegay in xuduudkeena u xiran yahay. Warkayga waa fahanteen oo malaynaya in dalka Kenya sidii waagii hore ay ahaan jirtay u gudbi karaan baabuuro raashin wada iyo baabuuro alaabo wada inay kasoo gudbi karaan xuduudada. Laakiin waxaa gebi ahaanba la xiri doonaa, hadduu Ilaah yirahdo, maalmaha soo socda xuduudka dalka Kenya ala leenahay. Ciidamada dad iga soo wacay magaalada Nairobi ama xuduudka dalka Kenya ala leenahay waxay ii sheegeen in dalka Kenya ay caawa ka bedelan tahay ayaamihii hore dalkan, cabsina ay dareemayaan. Ii sheeg, maxaa lahayay, ciidankooda in heegan geliyey, ay ka cabsoonayaan keliya ciidanka military kama cabsoonayaan, Haramcad kama cabsoonayaan, ciidanka loo yaqaano, maxaa la dhahayay, koof guduudda ayay ka cabsoodaan oo mar walba ay il dhow iyo saraakiisha. Taliyaha ciidanka u sareeya Kenya wuxuu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo si gaara loo tababaray, howlgallada ay fuliyaanna howlgallo dhammaystiran ay yihiin. Waad aragteen Tooro Toorow ay intay ku dhex daateen oo howlgallo ka soo fuliyeen ayay si nabada diyaaradooda ugu noqdeen. Waa ciidamada Danab. Danab waa ciidamada Danab. Caalamkiyaa ka qayliyey, Maraykankiyaa ka qayliyey, Kenya cabsiya hadda ka hor ka muujisay. Ciidamadaasi ayaa galabta gaaray deegaanada gobolka Gedo, Beled Xaawo iyo Luuq. Qorshahan wuxuu yahay in mar dhow lasoo afjari doono xuduudka dalka Kenya alalena. Haddaad muwaadin tahay, Kenya waxay ku xadgudubtay sharcigeennii, waxay ku xadgudubtay qarannimadeennii, waxay ku xadgudubtay hantideennii. Waxay burburinayaan shirkadii Hormuud Oo dhan oo deegaanadaas u dhowaa dhan dhulkay dhigeen. Nooma rabaan ganacsi, nooma rabaan horumar. Adigana waxaad taageeraysaa qabqable adeerkaayo, ani adeerkayaa taageeraysaa. Ma dhici doonto hadduu Ilah yidhahdo. Dowladnimaa iftiimasa, dowladnimo ayaa iftiimasa, dowladnimaa iftiimasa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaan leenahay ciidan qalabeysan oo dowladdu meeshay u baahato geen karta. Puntlandna baahata deertee. Bal warkayga dhegeysa. Waxay ugu soo dhacday Puntland waxaa lagu xiray weriye caana waa taqaaniin, Soomane, oo ka tirsanaan jiray idaacadaha magaalada Muqdisho ama Raadiyo Kulmiye, ayaa waxaa lagu xiray magaalada Garowe kadib markii ay dad deegaankaas jooga u qabyeelisteen, qabiil ahaan ka xumaadeen shaqada uu hayo ninkan. Waxaa qaban lahaayay ku leeyihiin dad reer Puntland. Bal warkayga dhegeyso. Soomane wuxuu maanta u xiran yahay ciidank ciidamo oo Puntland ayaa xirtay. Ilaa hadda sharci ay ku xirteen oo la caddeeyey, xiriir ay la sameeyeen dad dowladda ka tirsan iyo idaacadaha magaalada Muqdisho, way diideen saraakiisha Puntland inay caddeeyaan ninkaas wuxuu ku xiran yahay. Bal warkayga dhegeyso. Ninkaas waxaa loo xiray keliya, ninkaas wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Puntland. Intaasna dadkii Puntland jealous ka noqday oo u diiday horumarka ninkaas uu gaaray iyo hiigsiga iyo himilada uu leeyahay. Nin aqoon-yahana, weriye active ah, weriye dhibaato badan kusoo shaqeeyey, weriye usoo tanaasulay dhibaato badan, weriye juhdi badan soo bixiyey, caawa wuxuu u xiran yahay hab qabiil ayuu ugu xiran yahay magaalada Garowe. Ogow haddaad Soomaali tahay, ogow dalkeena heerkaasuu maraya. Waxaa magaalada Muqdisho jooga ama madaxtooyada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ka shaqeeya rag ka shaqeyn jiray madaxtooyada Puntland oo Majeerteen oo la yaqaan. Cid ku xadgudubtay, cid shaqo u diiday, cid xirtay, cid caysay haba yaraatay ma jirto. Kulli waa la yaqaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqaalihii madaxtooyada Puntland oo dhan Muqdisho usoo shaqo tageen. Cid bini aadan oo xirta male, cid ku xadgudubta male. Ninkaasi waxaa loo xiray hab qabiil oo xataa iyadoo madaxtooyada lagala tashan la xiray isagoo meel maray. Waa weriyii Somane oo ka shaqayn jiray idaacadaha magaalada Muqdisho, aadna uga soo shaqeeyey idaacadda Raadiyo Kulmiye. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sida gaarkaa u tababaran waxay baryahan bacsi iyo raadin ku jireen rag looga toonsan yahay inay Al-Shabaab la shaqeeyaan. Waxaa la soo qabtay macallin oo aad taqaaniin, jaamacadda dhigi jiray. Waxaa la soo qabtay fanaan. Waxaa la soo qabtay agaasimayaal ka shaqeynaya gobolka Banaadir. Waxaa isqarxiyey agaasimayaal aad ogtahin. Waxaa lasoo qabtay shaqaale ka tirsan dowladda oo ilaa hadda xiran. Waxaa lasoo qabtay ganacsadayaal waaweyn oo Al-Shabaab ka tirsan. Caawadan weli magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu xiray saddex nin oo ganacsadayaal ah oo Al-Shabaab lacagaha siin jiray loona gudbin jiray, oo dowladdu ay tuhum iyo farfiiq ay ku heleen, oo ilaa hadda baaritaan ku socdo. Waxayna ku xiran yihiin xarunta sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee Habarkhadiijo, saddex nin oo ganacsadayaal ah. Waxaa kaloo la xiray dhakhtar weyn oo Turkiga ka shaqaynayey. Al-Shabaab meel walba waa galeen, meel walba waa galeen. Ninkaasi Turkiga waxaa la geeyaa, waa dhakhtarka Turkiga aada loo ilaaliyaa, ciidamaha jooga, dadka wasiirada ama xildhibaanada qofkii xaalad la soo daristo meeshuu tagaa. Ninkaan meesha waxaa loo geeyay inuu dadka dhamaystiro. Ilaan ku dhaartin aan ku sheegin. Maanta markii lee sheegay waa yaab. Ninkaasi waxaa ka shakiyey Turkiga isbitaalka iskale ayaa ka shakiyey, sidaasay sirdoonka u gudbiyeen. Baadi wax badan oo ninkaas lagu joojoobay maanta ayaa la xiray. Wuxuuna ahaa dhakhtar ka shaqaynayey isbitaalka Digfeer, waana Soomaali. Waxaa kaloo la xiray oo ilaa hadda su-aalo la weydiinayaa youtuber oo caan ka ah magaalada Muqdisho oo aad taqaaniin, muxuu ahaa, Xasan Top, oo markii horena youtubekaas laga xiray nin lagu sheegay Lugageel oo ka tirsanaan jiray raadiyaha ama YouTube-ka Durdur Media oo magacay bedeshay in muddo ana niiso ay ku raad joogeen. Waxaan rabaa marka in qof walba oo muwaadin Soomaalida uu ogaado in maanta dowladdeenu ay shaqaynayso, shaqo fiican ay socoto, howl fiican ay socoto, wax walbana layskaga daba tegayo. Shalay haddaa jaanis welis in Al-Shabaab tahay, laba shaati aa ku shaqaysana jir, muwaadin aad tahay, ganacsada aad tahay, dukaan Bakaaraha ku lahayd ama laamiyada lambar 4 aad ganacsato iyo istuudiyo ku lahayd ama shoobina aad ku lahayd ama hoteelo aad ku lahayd, Al-Shabaab aa la shaqayn jirtay, waxaad badbaado waa wax yar, wax yar, within second, within second. Ilahan ku dhaarta inaan been kuu sheegin. Sirdoonkeenna awood dheeriya ayuu samaystay. Waxaa mar labaad aan ii sheegayaa in la soo celiyey kaamirooyinkii La dumiyey ee Al-Shabaab iyo dumiyeen in bartoodii lagu soo celiyey, kaamirooyin badanna dheeriya lasoo xiray magaalada Muqdisho, raggii xiray oo dhanna la arkay qaabka loo dumiyey, qaabka loogu xiray. Waxaasoo dhan hay-adda NISA ayaa gacanta ku haysa. Mar dhow raggaas markii baaritaan la sameeyo, iyakana waa inii soo bandhigi doona hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaad ogaatiin inay howl fiican socoto oo aan ka codsanayaa, please and please, inaad dadkiina la wadaagtiin, qof walbana uu videogaa share gareeyo. Waxa waaye maanta waxa waaye dowladdeenu meel aysan weligeed gaarinay gaarto, deegaano ay ka taliyaan maleeshiya beeleedyo dowladda taageersan iyo hogaamiye kooxeed keligiis taliyaha Al-Shabaab han jiray Axmed Dhuxulayste ayaa dalkii laga xoreeyey. Maleeshiyadii hubkaa laga dhigay, dowladdii ku biireen, dadkii meelahaas dadka dhibaatada ku hayay waa la ceeriyey. Maanta Beled Xaawo iyo Doolow waxaa gaaray ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo diyaarada ku gaaray, iyagoo halkaasi howlgallo qorsheysan ka fulin doona maalmaha soo socda. Waxaan rabaa marka inaan qof walba iraado, xasuusiyo, shaqada dowladnimada way socotaa. Adaa qaybkaa, anaa qaybkaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladda male keligiis, Khayra male. Mar walba waa ku xasuusinaya. Dadaa xasaasiya ku qaba oo dowladdan Farmaajo, Khayre, dadaa xasaasiyad ku qaba. Bal fiir adiga, shaqo dowladnimaa socota. Ciidankeenii waxay gacanta dowladda ku soo celinayaan deegaanada Al-Shabaab haysto iyo deegaanada ay ka taliyaan hogaamiye kooxeedyada dalkan caadeystay intaasoo sano waxay yarnaayeen. Wax yaraa u dhiman Puntland, Jubbaland wax yaraa u dhiman. Inta dowladdan u dhimanaan inii ballan qaadaya in lasoo afjari doono Axmedoobe iyo baalkii iyo sheeg Kenyaatiga meesha jooga, hadduu Ilah yidhahdo, markii maalmaha soo socda. Haddii isheeg maxaa la dhahayay, ciidamada dowladdu ay soo afjarayaan cid walba oo dowladnimada kasoo horjeeda oo dowladnimadii la gaarsiinayo, oo maanta xuduudkeennii aan la leenahay Kenya ee Jubbooyinka lasoo xirayo, gebi ahaanba lasoo xirayo, oo ciidamo la dhigi doono oo halkaas shaqada ka socon doonto. Habkii dowladnimadaa socota. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa joogaya ama waa tegaya, laakiin waxaan ku xasuusinayaa inay qarannimadu waajib kugu tahay. Cid walba oo Soomaaliya qarannimada waajibay kugu tahay. Meeshaarta joog, Sool iyo Sanaag, Somaliland, Jabuuti, meel Africa meesha ugu dambaysa joog, Aasiya meesha arta joog, qaranka Soomaaliya qeyba ka leeda. Cunuga xalay dhashay ee beebiga ayaa dalka wax kula leh, dhexashiisa ma qaadan karta. Bal warkayga dhegeysa, hadday Soomaalinimo ku deeqdo, Soomaalinimo hadday ku deeqdo, waa inaad ciidankaaga dowladda aad garab istaagtaa. Waa in hool iyo hool lacag uma hayno maanta, awood aan lacag ugu qaybino ma hayno. Waa gaaranaa heer oo qof walba oo muwaadin uu iska jaro gunno isaga uu leeyahay oo u garto inuu ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed siiyo. Wallahina bi ku sheegin, xuduudka Kenya waa lasoo xiri doonaa maalmaha soo socda. Ku bishaaraysa intaas. Ciidamada caawa gaaray Beled Xaawo iyo Doolow dhawaqiisa waxaa laga maqlayaa Nairobi, dhawaqooda Nairobi aa laga maqlayaa. Maxaa yeelay ciidankaasi Kenyaati waa ka cabsoodaan, waxay ka cabsoonayaan inay hal maalin ku qabsadaan Nairobi o dhan, Kenya dhan. Ciidankaas keliya ka cabsoonaya ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidan booliisi lama socdaan. Waa ciidanka keliya ee sida gaarkaa u tababaran kumaa doosta. Ciidankaas waxaa waaye waa ka cabsoonayaan. Hadda ka horna waa sheegeen ciidankaas ilgooniyan kula soconana ay dheheen. Haddii marka meeshaas gaarayn, qorshahooda ma aha, dowladdu ma aha qorshaheeda. Dadaa wuxuu ku leeyahay yaa laga xoreynay. Anaa kuu sheegay, waxaa laga xoreynaya cid walba dowladnimada kasoo horjeeda. Anaa laga xoreynaya haddaa dowladda kasoo horjeedo. Aniga adeerkay ayaa laga xoreynaya hadduu dowladda kasoo horjeedo. Dalka dowladaa ka talinaysa, maadaa ka talaaya mise dowladdaa ka talinaysa? Intaas waa inta la isku haysto. Intaas waa inta aan rabno in nala ku qaldo oo nin caloosh shaqaysta oo ani adeerkay kula hadlayo, ani adeerkay waa intaas. Wuxuu rabaa inuu nagu qaldo dan uu isaga leeyahay. Haddaan maanta taageerno oo xataa dowladda ka dhicino, hal faa'iido uu dalkan kusoo kordhinayo xataa ma jirto. Meeshu ka talinayo ma dhahayo ciidankan dhan dowladda ha qaato, ma dhahayo. Ilaahan kugu dhaariyey, ciidanka Jubbooyinka joogoo dhan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddaan saas ku raacno, Kenya maalin mada carar leed, waa laalaaban leed. Waxay dhihi jaanis keliya laysiiyo inta aan ciidankayga iyo ku raranayo, intaan aan ku guuriyo oo Kismaayo u guuriyo, jaanis siya dhihi lahay. Bal warkayga dhegeysa. Laakiin annakiana kala qulqulay, yaana kala qulqulay, hogaamiye kooxyadana kala qulqulay, qabiiliistaana waday, Al-Shabaabnimaana kala qulqulay. Bal warkayga dhegeyso, nimankii ka soo qayb qaatay burburkii dalka ee dowladihii naga horreeyey ee jabshay, wiil dhalinyaraa oo maanta dowladnimada kasoo horjeeda ma jirto. Kulli dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay, wax ku wada barteen. Bal warkayga dhegeyso, Kulli mucaaradka oo dhan waa kuu tirinaya. Faroole, bal ilaahan kugu dhaari, bal fiiri, ilaa hadda anaku noor taagany Faroole. Isheeg, maxaa lahayay? Dani, Axmedoobi, Xaaf, Shaakir, Macalin Maxamuud Fiqi, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaasoo dhan isku daroo dhan kulli waxay wax ku soo barteen free. Hadday maqlayaan hala weydiiye. Waa kaas dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay free wax ugu barteen, dowladdii ka shaqaysan jireen, lacagay qaadan jireen. Xagee ku arag anaka dowlad? Weligay ma arag Somali Airline, weligay traffic light magaalada Muqdisho ka taagan ma arag, weligay xuduudkayga iyo ciidankayga iyo diyaaradahayga weli ma arag. YouTube-ka ma marka fiirsadaa 21-dii YouTube-ka ka fiirsadaa, waa iska ilmeeya markaan arko ciidanka iyo tayada iyo sida ay baambeeda laamiga u marayso. Wallahi yaa naga hor taagan? Hogaamiye kooxyada naga hor taagan iyo dantiist. Haddaan taageerno xataa oo qabiil ku taageero, wax uu noo qabanayo ma jirto. $300,000 ayay dowladdu siin jirtay maamul goboleed. Xaggee ku aragtay? Hal iskuul xataa maysa dhisin. Bal warkayga dhegeyso, hadday dowladnimo ku deeqdo, dowladnimo qarankaaga taageer. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaranka kaamixiga adaa iskale, cid qaranka kaa xirta ma jirto. Qaranka cid walba oo Soomaaliyada iskale. Haddaad maqasho dowladnimo waa shacab. Ma sheegan karaani aabbahay hadduu madaxweyneya ma sheegan karo, aabbaheya dalka ma ku dhihi karo. Shacabka dhan ee Soomaaliyeed qarannimada iyo dowladnimada waa u taagantihiin. Haddii maanta ciidankeenii kuwii ugu sharafta fiicnaa ay maanta ka degeen Beled Xaawo iyo Dolow, ciidanka sida gaarkaa u tarabadan ee Danab ee 24-ka saac ku daadanaya deegaana Al-Shabaab ee burburinayaan saldhigyadoodii Al-Shabaab, oo Maraykanka ka qeyliyey, oo Ingiriiska ka qeyliyey, oo Turkiga ka qeyliyey, oo la yidhi ciidankan ciidan lamida weligay ma arag. 200 oo wiil ayaa waxaa lagu daadiyey 2000 oo Al-Shabaab meel dhex joogaan, 2000 oo Al-Shabaab saa lagu dhex daadiyey. Ee dhag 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 dhag, isla markiina waa ka noqdeen. Dadka rabeen waa kasoo baxsadeen. Bal fiiraadi, ilaahan ku dhaartee, 5000 oo Kenyaati, 5000 oo Kenyaati meelay 200 Al-Shabaab ma geli karaan. Waa aragtay laami iyakoo intaasu kun oo diyaarada haystaa laami lagu galay. Bal fiiraadi, aaway dowladnimadaadi? Aaway qarannimadaadi? Aaway qabiiliiste, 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 qabiiliistaa tahay. Ilaahan ku dhaartay, qabiiliistaa tahay. Weligaana cudurkaas kaa bixi maa weligaa. Heestaas ninkii yaqaana yaqaana, ninkii yaqaana yaqaana. Wallah ma dhalan markii la qaadayo. Naftii ure, naftii ure, uud qaboobiyo iyo barwaaqiyo yaadi. Ma taqaaniini, ma taqaaniini, ma taqaaniini heesta, ma taqaaniini. Qofka dhaladkaa ee xalaasha ku dhashay ayaa garan kara. Ilahan ku dhaartanaa bay kuu sheegin. Nacasow gumaysiga, nabarada qarsoon iyo wadaagi. Kenya maa nabad la wadaaga? Weliga la wadaagi waayo. Ilahu haddaan la wadaagaya cadaab. Qaboobiyo iyo barwaaqiyo nagaadi. Wallaahi bilaahi sabeenahayn, ilahan ku dhaartana been kuu sheegay. Yaa ma Kenyana anigu aan walaal ka dhigaa? Weligay ka dhigan ma, weligay ka dhigan, waana ka qoomayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Nacasow gumaysiga.
Nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage.
Aan horow galay, niyadaydu waa meel nidar baan horow galay, niyadaydu idu waa meel haddii aana soo noqon calankayga nuuro.
Allahayow ku nabadgeli. Fiiriye, dowladnimo, dowladnimo iyo qarannimo waa taas. Wallahi nan bay kuu sheegin. Ma Kenyan walaal ka dhiganaya? Weligay ka dhigan maa, weligay ka dhigan maa. Baddaynay nagu haystaan, arxanlaawayaasha Al-Shabaab ay nagu taageeraan, dhuxusha Kismaayo laga qaataa, lacag lagu siiyaa, oo aad arkaysay agaasimaheena wasaaradda arrimaha dibadda inuu ka diiday Qaramada Midoobey in Al-Shabaab lagu daro argixisada. Ee Kenya rabtay inay iska gumaado, inay tiraahdo Al-Shabaab argixis waa argixisaan duqeyni, ee dad maatiya oo xoola dhaqataa iska layso, siday haddaba u laynayso. Haddaad muwaadin tahay, muwaadin oo dowladnimada aad jeceshahay, waa inaad ciidankaas taageertaa. Qorshaha socda ee dowladnimadu waa inaan dhaweyn, waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan soo dhaweynaa ciidankeena qalabka sida hoosha ay ka wadaan xuduudka Kenya aan la leenahay. Kugu bishaareynaya in mar dambe ayse Kenya iyo Axmedoobihii ay ku soo xadgudbi doonin deegaanadaas Jubbooyinka, hadduu Ilah yidhahdo. Gebi ahaantoodba la soo xiri doono oo dadka gobolka Gada jooga ay nimco iyo barwaaqo ay joogi doonaan. Markii xuduudka lasoo xiro, waddooyinkaana loo furi doono, hadduu Ilahay laysku furi doono. Qorshaha ciidanka qalabka sida ayaa saasa. Wallahina bay kuu sheegin. Qorshaha ciidanka waxay tahay in xuduudka lasoo xiro Kenya aan leenahay. Waxa meesha loo tegayba waa sidaas. Inaan fahamtay isku day. Meesha Kenya naga soo gelayso, meesha ciidamada Axmedoobe ay ka soo gelayaan waa xuduudka Kenya. Meel kale ay ku dhacaan ma jirto ay soo maraan. Haddii marka aan qabiil iyo qaran iyo balaayo aan ka daba wareegno, aan ka daba wareegno, aan anakii dhan ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel aan isku dubno, ciidankeenna weligeed ma guuleysanayaan. Ilaahan ku dhaartay, ninka askariga ee Kenya ku dhinta hadda ku dhinta, ama Al-Shabaab ha dila ama qarax lagu dilo, idaacadaha iyo meel walba iyo Kenya iyo dadka iyo shacabku ay ka hadlayan waa hal askari oo qarax lagu dilay. Annakana shaqo kuma lihinba, kulli waa wada aamusanahay, dad wada xanuunsana noqonay oo qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii ka tegey. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma waxay ka liitaan Sheekh Shariif iyo Xasan? Way tageen nimankaana, waa tegayaan. Aawa qarannimadeeni? Aawa dowladdeeni? Aawa baddeeni? Aawa xuduudkeeni? Aawa qarannimadeeni? Aawa ciidankan? Fiir, ciidankan Cabdullaahi Yuusuf ay shaqayn jireen. Ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdullaahi Yuusuf ayay shaqayn jireen, Sheekh Shariif ay shaqayn jireen, Xasan Sheekh ay shaqaynayaan, Farmaajo ay shaqaynayaan, madaxweyne dambe oo imaanaya ayay sii shaqaynayaan. Waa ciidan qaran, waa ciidan qabiil maaha. Haddii marka siyaasigeenna oo ciidankeenna raba inuu tashuush ku furo, ciidan aanan lacag qaadan, annaka meesha nala ka haysta mataqaana masiibada meesha naga haysta inay sheegaya. Wallahi caawa inaan been sheeg, honestly la hadla, masiibada waxay naga haystaa waa baarlamaan. 3000 iyo 7000 oo dollar ayay qaataan, askarigeenna 200 oo dollar ka daada. Miyaanan awoodin haddaan shacabna in albaabka baarlamaanka iskugu dhufano? Miyaanan awoodin inaan ku shaqeyno baarlamaan la'aan, inaan ku shaqeyno oo ciidankeena aan siino xoogga dalka Soomaaliya? Kulli xildhibaanada waa Al-Shabaab. Wallahi nabi kuu sheegin, waa Al-Shabaab inaysan dowladnimo rabin. Hal maanta dhibaatada Axmed Madoobe uu dowladda ku hayo iyo Shaakir iyo Xaaf dhibaatada ay Galmudug ku hayaan, baarlamaanka aqalka sare ayay shaqadiisa ahayd. Dhalinyarada waxbarashada ee Deni oo xoogga ku haysto iyo Farole ay leeyihiin maya, annakaana la siiyo ilmaan ku dirseennaa, ee ilmihii Puntland ee waxbartay loo diidan yahay. Raggii ka shaqayn lahaa baarlamaan, raggii dowladda meel fadhiisin lahaa ee dhihi lahaa intay baarlamaan ku tagaan, "Waree, waa qaldantiin," ay ku kiciyaan mooshinno, ay baarlamaanada gobollada ay kiciyaan, ay yidhahdeen hal riido madaxweynahan, keena madaxweynaha nala shaqayn kara. Ma jirto, ma jirto. $3000 u qaataa, Xamaruu iska joogaa, Liiduu iska joogaa, bishii $3000 iska dhaaf. Xamar ninkii $300 ku qaata Xamar istaaga ku seexana. Bal Ilaahan ku dhaaray, $100 ayaa kaa badan Xamar. $200 kale bajamaas ka dhigay. Ninkii 300 Xamar ka qaata ayaa ragga xataa u sarreeya. Maxaa ka hadlayba? 3000 iyo 7000 ka hadlay. Askarigeennana ma qaato. Meesha aan dulli ka naha waa intaas. Adduunka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddamada hormaray, waddamada hormaroo Yurub, nin wasiira ama nin xildhibaana ama ra-iisul wasaare iyo ninka askariga ee askarta ciidanka xabadda ridiisa maaha, kuwan oo maxaa lahay makabka oo la yirahdo askartay caawiyaan oo magaalada socdo oo biskooladaha aan wadin oo keliya xargaha iyo baasha gacanta lagu xiro wato, mataqaanaa, waa staffka oo meelahan marayo booliiska ayaa ka lacag badan wasiirka dalka Ingiriiska aa ka lacag badan. Meesha laga qiimeeyey askar, meesha laga qiimeeyey dal hormaray haddaa arto, qiimeyntiisu waa askar. Ma kula tahay in askarta xataa Al-Shabaab u dagaalamaysa haddii askariga loo qoro 3000, taliyahana 6000 loo qoro, ma kula ahaan layd? Kulli waa soo wada go'i lahay. Masiibada meesha naga haysta waa halkaas. Weligeena toosi mayno. Kuwii noo sameeyena Ilahay meel darrayna ka baxsho. Kuwa ogolaaday inay baarlamaan 6000 qaataan, Ilaahay waxaan ka baryaa lix lix inuu kuu jaro, lix lix Inuu Ilaahay kuu jaro oo masiibo kugu rido adiga gurigaaga daafan iyo balaaye aan weligeed ka kicin Allah kugu rido. Ninka maanta ciidankeenna xaqiray ee $100kii xataa ka goysan jiray ogolaaday in baarlamaan tuugaa oo dalka dan u hayn oo Kenya xataa ka hadli karin. Bal waa kaas maanta dowladda hadashay, xildhibaan xataa fasax ku jira mu hadlo haddaan u sheegay. Waryaa, adduunka baarlamaanka waa la tixgeliya. Nin Maraykanka baarlamaankiisa hadduu meel kale ka hadlo, adduunka o dhan saasaa taleefanada loo gudbiya. Maxay yihiin waxaan anaka? Maxay yihiin waxaan baarlamaankan? War wax meeshan jooga ma leh abyaraad. Ilaahay aan ku dhaarta, Al-Shabaab kuwaas haday leenahay waa u duceynaya. Maxay shacabku leynayaan? May aadaan nimankaas, may aadaan ay baabi'iyaan meeshana la ka haystay Al-Shabaab iyo iyakaba inay hal cadow oo dadka u tashtay inay yihiin aan kuu sheegaya. Naxariis ma jirto. Qarax Muqdisho hadduu ka dhaco haba yaraate ma jirto. Ciidamada in la dhiirigeliyo, in lala shaqeeyo, in dadkii dhintay ee caawiyaan isbitaalada ugu tagaan haba yaraate ma jirto. Dhaliilo meesha kugu soo fadhiisanaya uu ku leeyahay qaraxii dowladda ka dambaysiiyo, maxaa dowladdu ciidan ku qabo uu ku leeyahay. Bal fiiri, waradii ma shaqadaada ah? Maxaa kaa qusay haddii qarax la qabanayo? Haddii qarax la ma shaqadaada ah? Xildhibaan tahay, shaqadaada maxay tahay? Shacabkan aad u naxdi waad. Shaqadiisa ma yaqaano hal xildhibaan kitaab Jaamac kumala aakhiraan gelaya. Walaa kuwa ugu sarreeya wax bartay ee PhD yada hala weydiiyo xildhibaan magaciisa wuxuu yahay, ma yaqaanaan. Ilaa markii loo dhiibay ma yaqaanaba. Adeer, qofka markii xildhibaan laga dhigayo sharaf uu leeyahay. Waa in loo sheega la yidhaha xildhibaan shaqadiisa waa intaas. Xildhibaan haddaas maqasho waa shacab. Hooyo hadday magaalada soo nabad maa hadda ama Muqdisho dil lagu NISA wax qabanaysan hadda haynaa mowt qof la dilay ma jirto ilaa shalay iyo doraadii. Alxamdulillah, nimcaan ku jirna. Haddii habar ay laamiga ku dhimato inuu hadlay haayeen ay hadleen ay yidhahdaan hooyadaas maxay laamiga ugu dhimatay, inay xildhibaan inuu hadlo, intuu askariga hadlay inuu xildhibaan ka hadlay. War meeshaan ka baaba'nay oo ka dhimanay waxa waaye xildhibaanadeena, waxa waaye Kenya ay guryo ku haystaan iyo ganacsi. Intaas waa meeshaan ka dhiman. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya meel walba ay joogto waxaan ka codsanaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahina bay ku sheegin, dalkan cadow shisheeye ayuu gacanta u galay, cadow shisheeye ayuu gacanta u galay. Aniga shacabka Soomaaliyeed ayaa doorashada sanadkan soo socota baaji karta. Intaasaan leeyahay hadduu Ilahay, waana inii soo socda hadduu Ilahay raad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kacdoon shacab in la helo ayaa doorasho lagu baaji karaa. Shaqada socota ee fiican inay sii socoto sidaas dalkan doorasho uga dhicin. Maxaa yeelay wax ay noo hayaan haba yaraata ma jirto. Adduunka shacaba laga tixgeliya, adduunka shacaba laga tixgeliya. Shacab haddaysan kicin oo dantooda u hadlin ee maanta arrinta socota ee fiican ee ciidanka NISA iyo booliiska ay shaqaynayaan, haydiha ammaanku ay shaqaynayaan, qaraxyada la qabanayo, guryo la baarayo, dad la soo qabanayo, degmooyinkii la xoreynayo, Galmudug la xoreynayo, Jubbooyinkii la xoreynayo, Puntland la xoreynayo, hadduu Ilah yidhahdo shaqaa socota. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jiri doonin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta uu joogo. Runtaa kuu sheegay, qof iga xaqiiqa og dowladdan ma jirto. Wallahi nabi ku sheegay, xildhibaana ila soo xiriira, wasiira ila soo xiriira, saraakiil ila soo xiriirsa, niman NISA ila soo xiriira, dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa aqaanaan ee ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaranaya dowladda. Qof aan ila soo xiriirin haba yaraata ma jirto. Qof walba wuxuu ii sheegaya, qof walba wuxuu ii sheegaya inay dalkan uu ka dhintay shacabka. Haddii maanta shacab la heli lahaa oo shacabka kici lahaa oo dowladdan lala shaqayn lahaa. Farfiri, dowladdeenna caalamkii indhahay ka xirtay. Hadda maaragtay nin Qaramada Midoobay doorasho ka hadlaya maarata kama hadli karo. Muqdisho 24 saac looga saari karaa. Hadduu intuu yimaado u yidhahdo doorasho in la qabto waayo, 24 hours aa leeyahay dalka iskaga bax. Hadda arta Ruush u ahaw, maxaa lahay agaas, maxaa lahay safiir horaa laga saaraya. Awoodda noocaasa maanta aan yeelanay. Doorashada dalka Ingiriiska meeqa mara dib loo dhigi? Doorashada dalka Ingiriiska meeqa mara dib loo dhigi mataqaanaa? Meeqa mara dib loo dhigi? Wallah inaan bi ku sheegay, saddex mara dib loo dhigay. Yaa wax u dhigay? Shacabkaa u dhigay. Maxaa loogu dhigay? In dadka codadka la gaarsiiyo, qaab loo gaarsiiyo, in la gaarsiiyo waqti loogu talagalay, in dadka jaanis la siiyo. Firi, in jaanis la siiyo iyaka waa dalka dhexdiisa, waa dalka dhexdiisa. Cid ka hadasha maa jiro. Ruushka muxuu dhihi waayey dalka Ingiriiska waa in doorasho maalin hebel ka dhacdo? Maraykanka muxuu dhihi waayey? Haddaad aragto in wax lagu yeeriyo waa dad la dulaysta. Maanta been ma kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, rag ma lihin, dumaraan leena. Wallahi xaqiiqada jirtada ay aaminaysiin. Dalkeena maanta dowladnimada intaas joogta aad u jeedid dumaraa soo gaarsiiy. Ma kula tahay maanta rag haddaan lahaan lahayn dalkeena saas lahayn? Wax dal rag ma lihin. Raggeena waxay noqdeen kuwa calooshooda u shaqaystayaala, kuwa qaran dumisa. Kuwii Maxamed Siyaad Barre uu qoorta ka goyn jiray ayaa dalkan jaanis soo helay inay gataan oo Kenya u sacbatumaan. Mina hadlay wuxuu ku leeyahay maamulka hebel aan ahay, dowladdu maanta arrintay ka hadasho Kenya way ku qaldanta uu leeyahay. Fiiri, yuu raaligelinayaa? Kenya yuu raaligelinaya.
Kenya ayuu raaligeliyey. Meeshuu dhihi lahaa waa run, dowladda haddaysan ka dan Kenya tilaabaan ka qaadana, meeshuu dhihi lahaa uu dowladda Soomaaliya la ayiidi lahaa, dowladdii uu ka soo horjeeda, wuxuu raaligelinaya Kenya, raaligelinaya suu berito Nairobi u tago. Bal Ilaahayn ku dhaariyo, dalka aan joogno, dalka aan joogno, dalka aan joogno oo noocaas. Hadday Soomaalinimo kugu jirto, ciidankaas aan taageerno. Anigu waxaan maalintii ninka ugu horreeyaana kuu soo sheegay in ciidamadii dowladda ee Muqdisho laga qaaday ee Luuq jooga inay Doolow iyo Beled Xaawo ay qabteen. Isla markaas leefan ku jiran kudha hadda caawa isla markii waa galeen. Berina markaa adagtay waa aniga sawirada kula wadaagay, waana kuu soo diray sawirka meesha ay tageen. Ciidamada galabta tegey waa ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee koofi guduudda loo yaqaano ee dowladda Soomaaliya. Diyaaraday ku tageen, diyaarado waaweyn lagu qaaday, diyaarado waaweyn ee kuwa xamuulka qaada ayaa lagu qaaday. Baabuuro technican waa wateen. Halkaas waxay u tageen oo qorshe uu yahay in la xaliyo gobolka Gedo oo hadda deegaanada gacantay ku hayaan in loo sameeyo maamul iyo sheeg maxaa lahay, kuwii maamul ay leeyihiin. Beled Xaawo already waa lasoo magacaabay, dowladda soo magacaabay in Doolow iyo deegaanadan kale u dhow gobolka Gedo in loo magacaabo maamul, sidaasna ay kusii shaqeeyaan, ciidamana loo dhiso, sidaasna ay shaqadii dowladnimada u socto. Xuduudka Kenyana lasoo xiro oo ciidamada ay Danab soo xiraan, cid kale ma soo xiraso. Danab aa soo xiray, Danab aa soo xiray, ma hor istaagi karaan Kenyaatiga, waa ogyihin, waa ka cabsoonayaan, wallah waa ka cabsoonayaan. Saas xeraday joogaan saas loogu dhex daadinaya, ilaan ku dheh hal maalin hubka laga dhigay. Kismaayo elboxas joogaan saas loogu daad hubka loogu soo qaaday. Waxay u cabsoonayaan waa waxaas, waxay uga cabsoonayaan ciidanka Danab waa waxaas. Adiga marka meesha ciidankaaga taageeri lahayd ayaa Kenya raali gelinaysaa. Maanta haddii siyaasiyiinteen maanta dalkeena hiilis uga baahan yahay, ninaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo musharaxaana. Ilaahay musharaxnimadaada kugu dil oo cudur Allah kugu rido, naga hortag, iimaanka Allah kaa qaada. Xaaba musharax ka tag. Maxaa horta yaa maxaa qabanaya? Waxaad qabanayso dalkaaga hadda boob ku socdee. Ma waxaad sugee inta aad kursi ku fadhiisanaysa hartaa inaad Kenya ka hadasho? Ba aqliga uu ani rabo inuu iga gado adeerkay, ani adeerkay aqligu rabo inuu iga gado, bal fiiri, ani adeerkay waa ani adeerkay, meel kale ka raadin. Adiga adeerkaa maaha, iska dhaaf adi, anaa kuu caddaynayo, ani adeerkay wuxuu rabaa dhibaatada Kenya ee hadda dadkeena ku hayso oo gobolka Gedo ay ku hayso oo nimankii dowladda ka cararay ay magangeliyo siinayso oo ciidankeeda ay Kismaayo xoog ku joogaan. Bal Ilaahay inu ku dhaariyaan ku, bal Ilaahay ku dhaari, bal Ilaahay inu ku dhaariyo, bal fiiri, ma hadlayaan. Wuxuu sugayaa inuu markuu kursiga ku fadhiisto inuu yidhahdo baddiyaan soo celaa. See kaaga yeelaanay ani ma hadda markaa madaxweyne noqotaa muwaadin iskaga kay dhigay maaha, muwaadin noocaas maaha. Ummadda Soomaaliyeed i daawanas, haddaad dal rabtiin, anigu inta aan noolahay nafta igu jirto runtaa idinkugu soo gudbinaya. Anigu nin qabiilaysta maahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr qabiil kuma taageeriyo, qarannimaan ku taageeraya, qarannimaan ku taageeraya, been kuu sheegi maa. Maanta kuwa joogaan noo dhaama intaan adeerkay madaxweyne ka sugi laha. Ani adeerkay intaan madaxweyne ka sugi laha, kuwaan joogay inaan daysanaa noo ron. Ma ninka maanta hadli la, ma nimanka maanta hadli la? Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, nimanka maanta Kenya dhibka ay dalkeena ku hayso ka hadli la oo baddeeda rabay waxay ku qaateen oo afkooda ku caddeeyeen yiri haddii xataa la xugmiyo, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, haddii la xugmiyo xataa waa qaadeena, awoodaan ku qaadeena, ciidamaan geenana, shacab isku xidhan mayno. Anigu waxaan leeyahay shacabka kacan, meel walba aad joogtiin, dal iyo dowladba waa in loo kacaa, dowladda la taageera, lala shaqeeya ciidanka dowladda la taageera, si aan dalkeena iyo xuduudadeena u socino. Dowladnimadeennu qayba ka tahay. Haddaad tiraahid anigu Ingiriiskan joogaa, maxaa ii qusay dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma taageera? See marka rabtaa inuu mid kale oo adeerkaa markuu maanta yimaado, see rabtaa inaad tiraahid baddii aan uga hadlaa iyo xuduudka uga hadlaa? See aqligaaga u yahay? Maxayawaan maa taa adi? War haddaad beri ka hadashay, haddaa maanta ka hadashay, dhulka adaa leh. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal dadkaas fiiri. Xuduudka aad rabto inaad beri ka hadasho iyo badda ma hadda ka hadasho? Soo adi malid, se maxaad hadda uga aamusanta? Waxaan leeyahay yaysan qaldin shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, yaysan qaldin siyaasiyiintan xaaran kunaaxyada dalkan raba inay gataan, kuwii baddeena horay u gatay, kuwa raba hadda inayna dullaystaan, kuwa raba badda nagu fiirsanaya. Ciilka ani iga hay, ma siyaasi aan ahayn, ma musharax madaxweyne ahay? Badda Kenya ma hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo mise mucaaradan ku dheganay? Kenya la dagaalamaya. Maxaa u diiday inay saas u dagaalamaan? Maxaa u diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu shir jaraa'id qabto uu yidhahdo Kenya waa la dagaalamay? Maxaa u diiday? No, no, no. Ma wuxuu rabaa marka inuu iga gado in adeerkay waani wuxuu rabaa inuu iga gado miya maalinta kursiga ku fadhiisto inuu yidhahdo Kenya baddaan ka ceshaynaa, xuduudkan soo ma ka yeelay? Muwaadinnimadu waa waqti walba, ama madaxweyne ahow, ama siyaasi ahow, ama wiil dhalinyaro ahow, ama gabar ahow, ama hooyo ahow, Qadiyadda dalku mar walba waa taaganta, waqti aan loo baahnayn ma jirto, waqti walba waa loo baahan yahay. Madaxweynihii hore ah waa daarto, haddaa rabto siyaasi, wasiirka hore amniga ah waa daarto, adig ku taalla. Waa qadiyadda waa taaganta, mar walbay taaganta. Maanta ciidankeena iyo dalkeena hiilay u baahan yihin, laakiin anigu shiba iska musharaxaan ahay, musharax, musharax oo musharax muxuu yahay? Bal waxaan kuu sheegaa musharax muxuu yahay. Musharax maxaa taadi? Musharax waa ninka muwaadinka adduunka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maraykan iyo Yurub iyo Aasiya waxa lagu tartamaa waa qofka aqoontiisa iyo dareenkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo micnaha daljeclaysigiisa ayaa lagu doorta adduunka. Tartanaa loo gelaya in la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel waa isku aqoon, laakiin waa ka naxariis badan yahay ayaa lagu leeyahay, waa lagu tartamayaaba. Ninkan inta yartaa uu jooga 4ta sano ee la doortay, dalkan warshaduu kusoo kordhinaya, amniga kusoo kordhinaya, ciidan ku dhisaya. Waa Soomaaliya, waa nin la yaqaano, waa sax. 24ka saac wuxuu u taagan yahay dowladnimada in la toosiyo, in madaxda lala shaqeeyo, in ciidanka la taageero, in cadowga meel looga soo horjeesto. Laakiin wuxuu iga dhaadhicinayaa miya? Ilaahu haddaa ina ka yeelo, ilaahu haddaa ina ka yeelo, lay dilaa oo dhulka aan dhintaa maalin maalmaha ka mid. Bal Ilaahay inu ku dhaariyey, bal Ilaahay inu ku dhaariyey, intaad madaxweyne noqon laheedeen Ilahay maba ituso. Dulli u dhinta oo falxumo u dhinta. Bal waxay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan. War muwaadin haddaad tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warkiisa inta dhig, badda maa ka hadashay oo ciidankeena dhibaatada lagu haysto iyo ninkii cararay oo Kenya galay iyo Kenya xadgudubnimada ay ku haysato maa ka hadashay? Bal Ilaahay inuu ku dhaariyo, bal Ilaahay, war nimankaan daya, war nimankaan ma dadkii alla arkay waa run jahliyiinana. Aniga adigii waxba sawraana magaalada Muqdisho waxa jooga, ka Afrika jooga, ka Aasiya jooga, sawraan wada noqon, dad iska wada fadhiyaan noqon shib iska musharax waaye, musharax waaye, madaxweyne waay, waa taagan yahay, waa madaxweyne waay, haye madaxweyne, haye, barasho wanaagsan, tankii anaa rabtaa inaa been iyo naxli iyo kursi iyo guryaha gadato meeshaan u timaado. Adeer, mac salaama, raalliho, barasho wanaagsan adeer. Adeer, ninka qadiyadda soomaalinimada waa ninka 24ka saac, xataa ninka muwaadinka inuu tago Dooloo tago oo ciidanka soo dhiirigeliyo oo gacmaha usoo qabto. War waa lagu tartamaa adduunka, adduunka waxaa lagu tartamaa dowladnimada iyo shacabnimada lagu tartamaa. Annaga maxaa lagu tartamayaa? Anaga maxaa lagu tartamaya? Qabiila lagu tartamaya. Aniga adeerkay musharax waayno, adeerkay taageera, adeerkay taageera, aan leef la soo galay. Bal Ilaahaynu ku dhaariday, ba adeerkay muwaadin miya? Waa tuugi, waa tuug khaa'ino. Dowlad awood la haddii la heli lahaa waa la toogan lahaa. Ilaahan ku dhaarto, waa la toogan lahaa, waa la daldal lahaa, habeen madaanta guri loogu tala daldal lahaa. Adduunka kama jirto nin dal shisheeye dalkiisii u sacbatamay. Kenya bartii laga aasaasay waay. Kenya dalkan iyadaa intaas soo gaarsiiday. Kenya iyadaas, Kenya maxayna soo gaarsiiday? Waxay noo qabatay Kenya, waxay noo qabatay, waxay noo qabatay, sheeg adiga. Kenya waxay noo qabatay, waxay noo qabatay male. Meeshaan anaa soo gaarsiinay, annagaa soo gaarsiinay dulqaad iyo waxaan kusoo gaarnay iyo ragnimo. Ninka Soomaaliga ee Soomaali dhaladka ee dalkan rajo kale waa ninka intuu tago Beled Xaawi luq tago ee halkaas ciidan ka soo qudbeeya ee message u dira Kenya ee yidhahda guuleysta, hore u socda, waana garab taaganay, dalkeenana Kenya kuma soo xadgudub karo. Waraa nin rag waa la dhihi ninka, waraa ninkaas waa wareey, war ninkaas badii ka hadlay, geesi waay, hala taageeraa la dhihi lahaa, waa wareey. Hadhow markii la tartamayo waxaa la dhihi lahaa dadka waa la wada similaa, waxaa la dhihi lahaa war raggan wallaahi ninkii nasiib leh ayaa soo baxa. Laakiin afartaa nin waa afaray ka go'an tahay qadiyadda dalka, wa in la dhaho waay oo nimanka niman Soomaaliya ciidanka taageeraya oo ciidanka daba socda oo ciidanka ka warhaya oo xuduudada tegaya oo dhiirigelinaya. War rag war fiican leen. Laakiin intaan kuu fadhinayaa, dowladdu arrimaha Kenya ay ka wado waa kaaka dayso. Dowladda Soomaaliya waa qaldanta. Waxaan ahay musharax madaxweyne waay, muwaadinaan, xagee ka shaqaysaa? Bal adaan ku weydiinaya hadda. Anigu hadda musharaxana Ismaaciil iga soo qaad intiina in daawanas. Anaa musharax Ismaaciil musharax waaye, madaxweynaan ahay. Dowladda Soomaaliya bayaankii galabta ee soo saartay ee Kenya uga hadlaysa way ku qaldanta. Kenya walaalahen waaye, Kenya xaqay u leedahay, dhulkan way soo geli kartaa. Fiiri, markaasaa waxaan ku leeyahay taageer. Maxaa igu taageeri? Xaaraana igu taageeri, naartaa gelay, bela ku taageertay, naga tag, hana fiirsane. Dulliyo dulligiisa Ilaahan ku dhaartay inaan been ku sheeg, waa dulliyiin. Maalinta aakhiro Ilaahay waxaa idin kaga baryaa kuwa noocaas taageeraya in adduunka laydinku cadaabo, adduunka Allah idinku cadaabo. Ma waxaa taageeraya? Ilaahan kugu dhaariyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta noo dhig, halkaa naga dhiga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr halkaa naga dhig. Muwaadinka aan rabno inaan taageerno waa kee? Ii sheeg hadda, soo qor adig. Dadkii daawanayaan la hadlaya, dadkii daawanaya soo qor. Muwaadinka aan rabto inuu madaxweyne noqdo ii sheeg. Waxaan ku ammaano, waxaan ku ammaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka aad sheegayso sheeg, aan rabo inaan ku taageero muwaadin.
Muwaadinnimo ninka aan raba inaan kugu taageero oo adeerkaay soo qor magaciisa, halkaan ku soo qor. Ilaahan ku dhaartay inaan been ku sheegay, ilahan ku dhaartay. Qof muwaadina Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyraa ka jira. Qof maanta daacad dalkan ka ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kuwa kale waa daniistayaal, daniistayaal waa daniistayaal. Hada runta baa la isku sheegaya, ma been iyo qabiila dadka lagu siraya been. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr qofka fiican male, dalkaana weligood ma soo maray. Waa haddii soomaalinimo aan rabno, waa haddaan sharaf raadinayno, waa haddaan qarannimo raadinayno, aan dowladdan taageerno. Anigu waxaan la hadlayaa waa shacabka gobolka Banaadir. Janis kaan mayna soo marayo. Maanta waxaan haysanaa nabad sugid, maanta waxaan haysanaa ciidan booliis oo sharaf leh, waxaan haysanaa cid walba la soo qabanaya, cid gamarasa ma jirto. Haddaad shalay jaanis u haysatay oo kuwa tuugaa oo saraakiil ay ku qarin jireen, walaada maanta dhuumanayn, maanta inaada dhuumanayn. Saacad walba waa lagu soo qabanaya, saacad walba. Ama ahow dhakhtar ama rais, ama maxaa lahay wasiir adeerka ahaado, mar hadhawey waa lagu soo qabanaya. Waxaa baxsato waa saacadan ku dhah birito adda caawa lagugu maqan yahay, saa u dhuumanaya, weligaa dhuuman mayse. Sharaf waxaa inaa isdhiibtid oo tagtida tirayd anigu nimankaa ka tirsanaa diyaaraha dhaqan cilina lagu geena, nasiibaa leedahay. Laakiin maalintii lagugu helo inaad nimanka ka tirsanta gurigaa lagu helo, diinta Allah saaro godka, waxaad gelaysaa godka Jilacow, halkaasaa ku urursaa. Waa kala fiicanta. Dhaqan celinay leeyihin, waxay iskal buluusiya ku taalla. Dhaqan celin leeyihin ninka al-shabaabka ee dowladdu ay soo qabato ama soo dhiibo, meelaa la geeyaa, waxaa la baraa, waxay bartaan iskuulaha ku yaala dhaqan celin. Ninkii oo nadiif oo qurux badana kasoo baxay, berito wuxuu noqonayaa nin dalkiisa u dagaalamay. Laakiin maalintii lagu qabto adoo dhuumanaya, waxaa ku yaqaana xabsiga dhex, halkaasaa ku urasa oo kuwa tuugada dilalka lagu xukuma halkaasa aas ku dhex dilaysin, kugu dhex dilayan, kugu wasayaan. Wallahi billahi nabi kuu sheegin. Haddaba isbadbaadi, haddaba isbadbaadi. Anigu waxaan la hadlaya waa ciyaalka xukunka ee Muqdisho ku dhuumanaya. Wax yar, saacado yar ayni dhiman, saacado yar ayni dhiman hadduu Ilah yidhahdo inaad badbaadin, hadduu Ilah yidhahdo. Hadday marka dowladnimo aad taageersan tahay, aan taageerno kuwa dalkeena iyo dadkeena daafacay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, caawa dad badanaa ereygaas fahmi doona: miro faraqa kugu jira miro geedka saaran looma daadi. Gacantaana miro ku haysataa, waad cunaysa, way kuu fiican yihiin. Waxaad aragtay miro geedka saaran oo guduud waayaa tir, waa daadis kuwaan, waa daadis. Geedkiyaa kortay, maba bislaanba. Bal Ilaahayn ku dhaarifina, maba bislaanba, maba bislaanba. Soomaalidu been waa sheegtaa, been baa. Miro faraqaa ku jira miro geed saaran looma daadi. Madaxweynahan hadda haysanaan u jeedno maan haysano. Intaad Qaramada Midoobay Soomaaliya aad fiirsanaysiin, intaad siyaasi xil raadinaya raadsanaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi dalkan gacanteenu ka baxaya. Naagaheennaa nalku hor wasaya, annakiyaa qaniinsiin naloo keenayaa, annakaa cudurro naloo keenayaa. Dalkan haddaan la badbaadin, dalkan haddaan la badbaadin, waxaan la hadlayaa waa shacab. Cid kuu diidi karta ku dhihi karta ma banaan bixi karta male. Dowladdaan taageerana, dalkan doorasho kama ku jirto. Caalamka dhihi karaan u baahanay, ninka caalamkaa dhihi kara awoodaa lagu qabanaya doorasho. Ninka dhihi kara aw oo Muqdisho joogo, wallahi USA dhihi kara 24 hours looga saaraya dalka. Haddaad marka jaaniskaas haysato, shaqada socota ee dowladnimadu waa inaad taageerta shaqada socota ee dowladnimadu. Maalin walba waxaan ku jiranaa dalkan inta aan ka helino. Waa ogolahay musharax, waa ogolahay aniga musharax, waxaan ogolahay xalaashaan ogolahay ee taagan 24-ka saac dowladdiisa nabadgelinaya, 24-ka saac ciidankiisa taageeraya, 24-ka saac message diraya Etoobiya iyo Kenya, message u diraya, ciidanka dhiirigelinaya, waa taageeraya. Soo dhowaan lay mudan musharax, waa mahadsanta, thank you, qarannimada dalkaagi wa. Laakiin waa aamusaya. Laba beri kabacdi dowladda hadashay, bayaana la soo saaray. Haye, bayaana la soo saaray, haye bayaanow waye. Dowladdu waa arrimahay ka hadlayso, waa ku dhaliisana. War dowladdaana ku mashquulini dhulkan iyo baddaanba cadow aan haysteen, maa ka hadasha haddaan run sheegis? Haddaa muwaadin tahay, madaxweyne rabtaa inaad noqotee, Ilaahan ku dhaarta kuwaas anaa ka fiican madaxweyne. Ilaahan ku dhaarta ku dhaar, haddii maanta la tartansiin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre Baakaab, haddii la dhigi lahaa intaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulli, haddii lala tartansiin lahaa, forfeed aan u qaadi lahaa kalsoonida aan shacabka ku qabo. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, nin aan maantaba ka hadlayn qadiyadii dalkiisa, ciidankiisa aan taageerayn, see rabtaa beri inaa madaxweyne igu noqoto? Madaxweynaha ma la iska noqdaa? Ma la iska noqdaa? Aan ciyaalka kooliistayaashaan ka dhigana madaxweyne no. Haddaan madaxweyne noqon waa noocaas. Wuxuu dhaama male ciyaal kooliistaha, wuxuu dhaama male. Nin maanta ciidankiisii dhibaatada ku fiirsanaya, nin maanta ciidankiisii ku fiirsanaya qashin. Bal warkayga dhegeyso, muxuu yidhi? Waa mahadsan tahay, thank you.
5 bilood oo harta waa joogaya, 5 bilood isagoo harta wuu joogaya. Anaan kugu bishaaraynay hadduu Ilah yirahdo. Muqdisho aan socda, waxaan Muqdisho ka dhigan waa arki doonta hadduu Ilah yirahdo. Barnaamij 5 bilood u hartay iyo 5 bilood u hartay iyo iska dhaadhiciyo waxaas. Hadduu Ilah yirahdo, Farmaajo Kheyr waa joogayaan, waa joogayaan dalkan, waa joogayaan, cadowgana waa bixi doonaan. Waxaa inii ballan qaadi doonaa dalkan wax xaq u yeelan doona, inii ballan qaadi doonaa inta anay ilamida ee nafta ku jirto hadduu Ilah yirahdo. Waxaa dalkan xaq u yeelan doona ninka muwaadinka ee dhaladka ee qarannimada Soomaaliya raadinaya. Anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan xasaasiye ku qaba kama hadlayo Kenya iyo ciidankeeda kama hadlayo. Beri waxaan rabaa inaa iraado musharaxaana musharax adduunka meelay ka jirto male. Adduunka shacabka ninka musharaxa waa ninka loo ogolyahay nadiifka, ninaan ognahay inuu dowladnimadeena ka soo horjeedo, qarannimadeena ka soo horjeedo, cadowgii dowladda Soomaaliyeed kuwa ayaan dulinimada aan leenahay musharax u nooyahay. Adduunka meelay ka jirto male. Waa kaase kaa yeesho kuwiina kaa yeesho intaa cayso Ingiriiska kaa yeeto musharaxaanaa dheh, bal dheh waa kaas. Ilahan ku dhaarta xabsiyaa lagu geynaya. Carar waa kaasi carar. War adeer, beentay naxliga maa iska dayno iyo qabiilaysiga iyo beenta maa iska dayno. Adeer, ninka muwaadinka ee xalaasha ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre aysan dalka kale ahayn waa ninka dalkiisa taageera, ciidankiisa taageera. 24-ka saac inuu message jiro waa uu yidhahdo shacabka iyo dowladeenna message aan diraya. Nin rag waa ninkaas. Haye, messageka diraysa maxaa waaye? Kenya hadday dhaafi weyso faragelintay Soomaaliya ku hayso, wallaahi oo bilaahi oo tallahi tilaaba qaada, qofkaas codkiisa meelu gaaraya. Anoo hadda social media isticmaala ayaa codkayga meel walba gaaraya. Maxaa moodaysaa nin teetal madaxweyne soo noqday, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif maanta hadday Kenya message u diri lahaayeen, caalamkaa laga dhegeysan lahaa, dadka Qaramada Midoobey ee jooga Xalane way dhegeysan lahaayeen. Awi ma jirto. Waxaan ku xumeynayaa dhibaatada Kenya ku hayso kahalideeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku xumeynaya. Xaggee dowladnimo hadday, xaggee Soomaalinimo iyo muwaadin uu ku noqon karaa qofkaas? Muwaadin maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kenya ciidankeeda ma leh. Waa inaad dagaalantaa, waa inaad hubka qaadataa, waa inaad hadashaa. Yaa kaale dhulka, yaa kaale haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay. Weli lama arag adduunka. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: war wixii annaka dhexdeenna ah annaka waaye, wixii bannaankaana aan u soo wada jeesanno, aan cadowga iska qabanno, aanan iskaga hiilin dadka cadowga bannaanka. Bal Ilaaha inuu ku dhaariyo qofka ereygaas garan waaye, qofka ereygaas garan waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu musharax madaxweynaha ee xiriirka Kenya Xasan Sheekh uu Kenya u jiri jiray, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu joogay dalka Holland. Maalin maalmaha ka mid a xafladuu ka qayb qaadanaya, YouTube-kay ku jirtaa, wuxuu sheegay inaan marnaba Kenya aysan baddeena iyo dhulkeena ku xadgudbi karin. Musharax madaxweynuha weli ma Soomaaliya intuu yimid musharax ana ma dhihin ya. Marka Soomaaliya usoo socdaa waddamadaanu Ingiriiska iyo Holland iyo wuxuu ku marayay dalxiis. Bal fiiri adigi sidii ciidankeena xoogga loo dhisi lahaa cadowgana ay uga jabaanu dhihi jiray. Maxaa u diiday iyaka? Maxaa u diiday? Ma intaasay garan laayihiin? Adeer, ma ku taageerayo, weligiina ku taageeri maa. Haddaanay xil ii haysay iyo haddaad wax kale ii haysay iga hayso, wallahina ku taageerin iyo bilahina ku taageerin, dowlad la'aanan iyo dhaanta. Maalintaa xilka qabatiina weligeena Soomaaliya ka hadli ma faraan ka qaadaya. Dalka dowlad inuu yeeshaa la rabaa ee lama rabo inuu qabiiliisto dalkan gacanta ku dhigo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Niman xunxun oo dowladnimada ka soo horjeeda oo qabiiliistayaala. Waryaa, ninka muwaadinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nici kartaa. Bal Ilaahay aan ku dhaariy, nin saas ku dhahay social media ku jira xagee ku aragta? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra waa nici kartaa, Soomaalinimo ahaana u nici kartaa, laakiin qadiyadda dalka ma nici karti. Qadiyadda dalka iyo xuduudda dalka iyo cadowga Kenya uma safa karti, dalka Soomaaliya ma uga safa karti. Waa inaad meel uga soo horjeesataa, waa inaad la simataa markaas walaalkaa. Cadowga markuu yimaado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaaradku waa wada sameeyi, message wada dirayaan, idaacaday ka wada hadlayaan, meel walbay messageka dirayaan, xaalanay tegayaan, qoraallay dirayaan. Kenya waa loo hanjabaya, waa la wada sameeyey. Laakiin aniga wax igu khusay male, dowladdan wax igu khusay male. Anigu doorashada damaan sharaxaha haddii aan ku guulaysto waa kaas, haddii kale I don't care. Kenya ha qasta hadday rabto oo ma dhibka dalka ku jira ayaa rabtaa. Aakhira haddaan loo gelayn calooshooda wax ku jira waa qiyaasi lahaa. Haddaan laysku cadaabayn oo dembi layga qorayn, raggaasi waxa ay damacsan yihiin waa qiyaasi lahaa, waa qori lahaa. Walahi ku dhaartana bay ku sheegeen. Bal Ilaahay ku dhaariyey, Kenya inay ka hadlaan iyo ciidankeena duulaanka ay wadaan iyo dadka dowladnimada ka soo horjeeda, maxaa diiday inay yidhaahdaan hubka dhiga? Bal fiir adi, anigu hadda mucaarad dowladeedaan ahay, Musharaxana dowladda waa ka soo horjeednaa, laakiin deegaanadan ciidanka jooga dowladdaa iskale ku biira, hubkaa laga dhigo, ciidankana dowladda hala siiyo. Laakiin ani deegaanka jooga waa hadlaya, idaacadaan ka hadlaya, dowladdan dhaliilaya, yes, waa kusoo dhaweynaya, thank you. Laakiin meeshaanaan xiranaya, tiknikadaanaan wataa, ciidankaanaan wataa, ciidanka dowladdan kasoo horjeeda, dowladdan kasoo horjeeda, maaha dowladnimo iyo qarannimo maaha. Qaran dumisaa tahay adigoo kalena in la deldelo oo dadka intii la dhex keeno kumanaan toosanis waajibkaa waa si xun lagu dilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa noocaas Al-Shabaab saas u dila deegaanada ay joogaan. Markay ka fahmi waayeen inuu ama isqarxiyo ama uu ku biiro, way deldelayaan. Kanoo kalena saasa ku ficnaan laha adeer. Sida Al-Shabaab ay uga cabsoonayaan, haddii dowladnimo looga cabsoon, dowladnimo dhalan mayso. Waa la weeraray adeerkaa, la weeraray, dowladdu qabiil ee wadda uu ku leeyahy. Xagee qabiil yaalla? Ma ninka ka hadli waaye Kenya aniga qabiil aanu hadlaya oo hadli maa. Nimanka kabaha lagu duulay imaadeerada waani oo Cabdiraxmaan Cashkur istaafku ah. Wallaahi oo billahi tallahi inaan bikushi imaadeerada waa liqay, dowladda un liqay laaya dheh. Kuwa kalena hal hays dowladdu. Qarannimo intii la raadinaya waa la dhimanaya barada. Qarannimaa la raadinaya, qarannimo. Cid walbay dowladdu wax u aragto hadlayso hadday rabto. Adduunka lama sheegin dad dowladda leysay oo loo qabsanayo. Xagee lagu arkay dowladdaa leysay dadkaan? Xagee lagu arkay? Siyaad Barre dadka uu dili jiray qarannimada iyo dowladnimadu kasoo horjeeda, wuxuu shisheeye u ahaa cadow, waa la daldali jiray. Hamadooba guriga lagala soo bixi jiray. Waa laga waayay dalka dhan, waa laga waayay dalka. Waxaa ku noolaa keliya kuwa mucaarada dowladda kasoo horjeeda. Maxamed Siyaad Barre magaalada ku noolaayeen dowladda kasoo horjeeda. Laakiin qofka markuu qaa'in waddan yahay oo cadow Kenya u sacbatamaya, Etoobiya iyo habeen madowga qoorta laga goyn jiray oo dadkuna ay yaqaanaan. Niman hadda waxaa noo jooga Kenya u sacbatamaya. Kenya mataqaanaa hee, Kenya barti dowladda laga dhiso haye. Dowladda Kenya la-aanteed dalkeena ma jiri lahayn. Dowladda Kenya waa uga mahad celinaya, dowladda Kenya raaligelinaya. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo raba inuu dal iyo sharaf ku noolaado. Inkaarta dadka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab aan ku ridano, Ilaahay iyo kana hayna qabadsiiyo. Ilahay waa ina qabadsiinaya hadduu Ilahay yidhahdo. Ummadda ka hor wareega, dadka waa rafaadeen, waa dhibaatoobeen. Hooyooyinka Beled Xaawo oonayey, Luuq oynayey, Doolow oynayey, waxay raadinayeen waa qarannimo. Yaa u diiday? Axmed Dhuxulayste iyo maleeshi beelad meesha waxu ku haysan jirta u diiday. Maanta laakiin nidaam dowladeed iyo kala dambeyn ayay haystaan, saldhigyadii loo shaqaynayo, dadkay isdacweynayaan, nidaamkii dowladnimo uu joogo, baabuurtii ay sharciyeysan yihiin, qoryihii hubka magaaladii laga qaaday, dadku ay nabad haystaan. Waad arkayseen saaka waxay kusoo kaceen nabad iyo barwaaqa kusoo. Awalna cabsi waay, goormaa lagu xiraya? Haya, maxaa dhacay? Dowladda Farmaajo taageerta, hala xiro, hala dilo. 2 bir kabacdi xabsigaa lagu dhex dilay. Soomaali miya? Maa Soomaali, ma Kenyati wa. Soomaali magaca Soomaaliyaan wadaagnaa maahe, Kenyati wa. Xidig iyo kuwa lamidka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo doo meesha ka tagay inaan laydin intay nafta igu jirto aniga iyo kuwa ilamida, maalin inaan lagu daynin waa lagu soo qabanaya. Ciidankan waa kusoo qaban doonaa haduu Ilah yidhahdo. Meesha harta tag, meesha harta tag. Kenya maanta is leedahay Soomaaliya cadow la tahay ee ku dhudhumo, waa lagu soo qabanaya. Maraan dhaweyna Kenya ii sheeg maxaa la xuduudkeeda dabada loo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, haddaad Soomaali tihiin, aan qarankeena taageerno oo dowladdeena aan taageerno oo howsha socota aan taageerno, aan ka gudubno qabiil iyo foolxumo iyo nin jeclays. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Farmaajo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan jeclaa. Maxaa yeele Farmaajo beriyuu tegaya, 4 sano waay. Haddii markay adig kugu jirto Farmaajo 4ta sano uu haysto, dulli baa tahay, dulli. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku saabsanaa. Nin oo dhakhtara oo laga qabtay Digfeer oo Al-Shabaab ahaa oo ay sheegeen oo ay Turkiga ay sheegeen oo lasoo qabtay, iyo saddex nin oo ganacsadayaala oo la sheegay inay Al-Shabaab lacagta u gudbin jireen, iyakana ilaa hadda waxay ku xiran yihiin Abarkhadiijo. Youtuber maxaa la dhahayey Xasan Toobna ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda u yeeray, su-aale ayaa laga weydiinaya Lugeyl oo in muddo ah ay hayadda nabad sugidda ay baari jirtay, magacaasna ku qaraaban jiray, laakiin magaciisa afgarashada magac kale ayuu ahaa. Marka iyo ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee Danab oo maanta gaaray Beled Xaawo iyo Doolow, qorshihiisana uu yahay sidii loo ciribtiri lahaa haraaga Al-Shabaabka iyo hogaamiye kooxeedkii wakhtigiisii sii dhammaanay Axmed Dhuxulayste, iyo in la soo xiro xuduudka.
Hadduu Ilah yidhahdo, maalinba maalinta ka dambayso xaaladdu dalku waa sii fiicnaanaysaa, cadowgana waa laga guulaysanaya, dowladnimaduna waa sii iftiimaysaa. Ciidanka Danab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qorshe dowladdu ay meel walba ciidan ku geynaysaa socda. Intaan yartaana maalmaha soo socdana Galmudug waa lasoo afjaraya. Sheekh Shaakir iyo Xaaf Muqdishoa laga soo tuuraya hadduu Ilah yidhahdo. Dalka waa laisku furi doonaa, dowladnimadana wada deeqi doonta. Qof walbana waxaan leeyahay aan ka shaqeyno sidii dalkeena noo xoroobi lahaa hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saaro, gambaleelka furleegna saaro, please, si update u noqoto. Maxaa yeelay anigu waxaan ku xidhanahay xogta aan helo iyo xogta laysoo gudbinayo. Waad aragteen baryahan Beled Xaawo iyo Doolo waxaan ka ahaa online oo dadku ay fiidooyo iisoo dirayeen, aan fiidooyadan inii soo dhigayay, iyadoo markii ciidanku Danab ay gaareen deegaanada Beled Xaawo iyo Dolow, Kenya waa isku kaadis. Yaa yimid? Kama hadliya ciidankii militariga iyo ciidanka booliiska kama hadlin, laakiin markay maqashay Danabaa meesha timid, wallahi waagaa u baryay. Inaan bee kuu sheegin, waagaa baryay. Waxay tiri xaaladda way xunta, xuduudkaa laisku soo geli rabaa, xaaladda waa xunta. Ilaa caawa xuduudka Kenya ma laga seexanali iyo Kenya in ciidankaas Danab ay ka cabsoonayaan, Danab cabsiyaas xuduudka lagu soo geli daba. Qorshahana waxaa waye waa la soo xiraya hadduu ilaa Kenya dambe xuduud dambe ku arki mayse. Kenya hawadeennana waa laga joojinayaa oo diyaarad dambe inay ku duqayso hadduu Ilah yidhahdo. Xuduudkana waa laga soo xiraya. Qorshe fiicana socda hadduu Ilah yidhahdo, qorshe fiican ayaa socda, laakiin aan taageerno oo dowladnimada aan taageerno oo qarannimada aan taageerno, aan iska dayna qabiilka. Haye, waa mahadsan tahay Jamaal. Dhammaantiin waa idin kaga mahad celinaya. Waa mahadsan tahay. Wax walbo Al-Shabaab noola soo afjaraya hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa 200 ku dhawaada fiirsanaysa, 250, 300 aa gaarteen. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddii Soomaalinimo kugu jirto, waa Soomaalinimo bis. Anigu haddaad qabiilaysta tahay oo adeerkaa qabiila ku taageeraysa, haddaad aad rabto nin qabiilaysta aad tahay, wallahi kaama rabo. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay update-aan ahay, update-aa helaya horumarka dowladda, nabadda, kuwa lasoo qabanayo subax walba update-aan waa kaa dabageenaya. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please. Waa mahadsantiin dhammaantiin, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Nimankan waa baaba'ayaan, wax yar haray, dowladdana way joogaysaa. Dadaa waxay isleeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waa tegayaan, dadaa aaminsan, laakiin insha Allah waa joogayaan, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa imaan doona xildhibaano sharaf leh ayaa imaan doona. Ama ku dhuumo xisbi ku dhuumo ama meel kale ku dhuumo, wallahi aad guulaysanayn, weligaa guulaysan mayse. Tuugaa tahay, waa lagu yaqaana xildhibaano, weligaa ma dhuumanaysa. 7000 qaado ama 3000 qaado, waktigaagi waa dhammaaday. Waktigaagi waxaa imaanaya dhalinyaro fiican oo dalkooda iyo dadkooda u shaqeynaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, please, yaa saaray yaana saarin, waxaan ka codsanaya, waa codsi, mar labaad iyo mar saddexaad inaad subscribe saarto, gambaleelka furato, like-na saarto, si aad uga mid noqoto asxaabteena tirada badan maalin walba message-yada noo soo diray. Hadduu live-ka ku dhaafo, YouTube-kaad ka helaysaa subscribe, gambaleelka hadduu kuu furan yahay. Markaan live-ka ka baxo waa ka tuuraa, YouTube-kaa geliyaa. Haddaad shaqo ku jirto xataa waa kuu soo dhacaya. Si aad marka u noqoto update oo horumarka dowladnimada aan uga shaqeyno, si aan isku garab taagno, please YouTube-ka subscribe saar. Horaa loo soconaya hadduu Ilah yihahdo, horaa hee loo soconaya. Intaa YouTube-ka saaraysiin hadduu Ilah yihahdo, waxaan rabaa inaan intaan yartaa iniishida hadduu Ilah yihahdo. Ininkaan ka suga hadduu Ilah yihahdo. Gumaysiga qarsooniyo
Macaniga hadhayniyo igu reebay
naafada wadaag. Kenya nabad la wadaaga. Muxuu yidhi? Nabad lama wadaage cadowga qarsoon. Intaas keliya fahan. Heystan maaniga hadda markaan dhashaa la qaaday, goormaa la qaadi jiray? War wax fahan, wax fahan.
Naacaw
Qaboobiyo
nimca iyo barwaaqiyo sabab lagu
u nagaadi. Danab waay.
Noloshaba iloobe.
Noloshaa Danab waay, ciidanka Danab waay.
Nacasoo Gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad
Gumaysi. Lama wadaage. Intaas ogow, intaas yaa nabad lama wadaage cadowga qarsoon ee Kenya, nabad lama wadaage. Intaas ogow, intaas haddii Soomaalinimo kugu jirto, heystan waxaa la qaaday ma dhalan, adigana maada dhalan.
Qaar ka mid a inay dahiri niman waaweynaa ku jiro oo Siyaad Bare waxbarasho free ku siiyey, laga yaabaa inay arkeen. Intaas hana wada deeqdo hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaaliyey, Soomaaliya, iftiinkii dowladnimada haynaa. Maanta Al-Shabaab waa ka guulaysanay. Magaaladii Muqdisho waa nabad, dadku nabaday ku soo kacayaan, nabaday shaqadooda u aadayaan, suuqyadii waa furan yihiin, iskuuladii waa furan yihiin, ciyaalkii dadka la jiray waa la dhameeyey, waa lasoo wada aruushay. Maalinba maalinta ka dambaysa, wallahi nabi ku sheegay, habeen walba howlgalo joogta, habeen walba howlgalo joogta, subax walba howlgalo joogta, galab walba howlgalo joogta, guryaha la iskugu soo galay. Dowladnimadii yaa dhalatay. Waxay ku tusaysaa marka inay dhalatay dowladnimo, inay dhalatay ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr ay joogayaan, saas ku shaqaynayaan hadduu Ilah yidhahdo. Maxaa yeelay dalkan caalamku raja ka leeyihin, Al-Shabaab in la ciribtiro raalli ka leeyihin. Qorshaha socda ee dowladnimada aan taageerno hadduu Ilah yidhahdo, aan garab istaagno dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidanka. Waxay tiri karaan male haddii shacabku ay kicin. Waa aragteen Beled Xaawo iyo Dolow maanta gabdhaha iyo wiilasha wax haray ma jirto. Caagigii ay soo qaateen, caagigii ma arag Danab weligood, ma arag Danab, dhegey ka maqleen. Ani laftiga hadda weli Danab ma arag. Ciidanka Danab iyo Koof Guduudda tiidooye iyo meeshaan ka arki maaya, weli intaan istaaga ma salaam. Caawana waxay u yeesheen Beled Xaawo iyo Dolow inay ciidanka Danab ay gacmaha geliyaan. Ka hor dowladnimo waa dowladnimo. 1991-dii ayaa ugu dambeysay ciidan Soomaaliyeed oo calan sita oo Dolow iyo Beled Xaawo istaagay. Dowladnimaa dhalatay, dowladnimo ayaa dhalatee. Aan intaan yartaa riixano, intaan yartaa aan isku nabceynay, aan iska dayno qabiilke, waa riixanaa, aan geyno xuduudka hadduu Ilah yidhahdo. Waa la kala baxaya, xuduudkaa la xirayaa, kii Etoobiya lasoo xirayaa, xuduudkaasa lasoo xirayaa. Al-Shabaabka nagu dhex jira waa la dhammaynaa hadduu Ilah yidhahdo. Afarta koona waa laga soo qabanaya hadduu Ilah yidhahdo. Haddana waa baabicin, waa kala jabeen, iyakaa kala jajabo, iyakaa soo baxsanaya. Laba saraakiiloo waaweyn waxaa la sheegay in ay isku dhaceen, ay yidhaahdeen qaraxyada aan joojino, dad ku dhammaynano. Waa la kala go'ay hadda, dhexdoodii ka kala go-anta hadda. Kuwa kamida niisay u gacmo taagayaan, ay soo baxsanayaan, janisa weli lagu la'yahay iyo waddadii soo mari lahaayeen hadduu Ilah yidhahdo. Nimankan waa la baaba'shay, waa la kala furfuray, shaqaa socota. Aan gacmaha isqabsano, inta yartaa aan iska beeldarayn. Anigu messagekaan diraya waa intaas. Qabiil ma taageero anigu, qarannimaa ideeqday iyo halkaas ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed. Please, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saartiin. Waa idin kaga mahad celinayaa meel walba dunida daclada ka joogtiin. Allah ini sharfo. Magaca iyo sharafta iyo guusha aan raadinayno waa inik, aniga maaha, aniga maaha. Messagekan aad gaarsiinaysiin meel walba, Ilaahan ku dhaartay, intaas oo kun oo qofood oo saaxiibaday oo mucaarad ahaa waxay ila garteen dowladnimada ila qaateen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabcaayeen. Markaan wada hadalnay oo sheekaysanoo lifekayga dhegeysteen, waxay yidhahdeen: "Niyo, wallahi waxaa run sheegaysa waa run. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyra naceebkaa u qabo inta aan dhigto aan horta ciidankan Al-Shabaab iyo nin Al-Shabaab taageeriya muwaadin Soomaaliyeed kuma jiro, walaa xataa siyaasiyiinta nin Al-Shabaab iyo Kenya iyo rabaab yaraata kuma jirto. Intaas aan isla garanno. Marka intaas haddaan isla garanno oo Kenya aan meel ugu soo wada horjeesano, Al-Shabaab meel ugu soo wada horjeesano, arrimaheena gudaha ee naceebka waa dhammaanayaan hadduu Ilah yidhahdo. 1900 waxaa laygu sheegay 80-kii miya, maaqan, 87-dii miya, isimo ka wada yimaada Jabuuti, Garowe, Jigjiga inay magaalada Muqdisho soo gaaraan. Waagaasa ugu dambeysa la isimo Soomaaliyeed ee u yimid inay dowladooda iyo dalkooda ay u duceeyaan. Iftiin dowladeeda iftiin, wallahi nabi ku sheegay. Anigu messageka meel dhaqan ka fiiriya, waxaan u jeeda saansaantaan u jeedo waa baabi'een Al-Shabaab. Saansaan fiicana u jeeda habeen walba. Awal Shabeellada Hoosaa maqli jirta, hadda waxay ka qarxday Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe Danab halkaas ka qarxda. Hadda habeen dhawood meelo badan lagu baaba'shay. Baasha waa maalin maalin ka dambaysa, waa step, laakiin waxaa la rabaa dulqaad inaan sameyno, aan dowladda garab istaagno. Meel walba dunida dacladeeda ka joogteen waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaa in dowladnimadeenii iyo sharafteenii magaceena soo celiyo. Waad aragtee Nairobi dhibaatada nagu haysata, waa aragtee Maraykan dhibaatada nagu haysata, waa aragtay Aasiya dhibaatada nagu haysata, waa aragtay Yurub dhibaatada nagu haysata, oo gabdhaheenii iyo wiilasheenii ay xabsiyo ku jiraan, hooyooyin ku dhiban yihiin, hooyooyinkii nimankii ku kala tageen. Waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin burburka dalka. Gaalada saas ma isku furto, saa isku furano, saa isku dilano, saa isku dacweynano, sida ilmeena xabsiga ugu buuxaan. Bakistaanta dalkan joogta ilmahooda xabsi kama buuxaan. Soomaalida markii la tiriyo o dhan, Soomaali markii la tiriyo Ingiriiska joogta, 2 bilyan oo Soomaaliya xabsi ku jirta, Bakistaanina 20 ma ku jirta xabsi. Wallahi nabi ku sheegay, 2 bilyana ku dhah oo Soomaaliya xabsiga ka buuxa. Burburkiiaan qayb ka noqon. Laakiin hadday noo fiicnaan lahayd, safiirkeena dalka Ingiriiska jooga waxaan ka dhaadhicin lahayn In dhalinyaradan xabsiga ka soo jaayay nalo dalkoodii la geeyey, dalkoodii ay joogaan, berrina dhaqan celin aan u geyno, ciidankeenna ku darno. Sababtoo xabsi daa'ina lagu xukumay, xabsiga ku dhammaanaya, xabsiga ku wasayaan, xabsiga ku dhex dilayaan, xabsiga ku waawa, isagoo mentalu soo baxaya oo qashiga dhulka aruurinaya ninkaas. Laakiin wuxuu noo tiraya waxaasoo dhan. Meesha aan fiirinayo ila fiiriya, meesha aan fiirinayo ila fiiriya. Dowladnimadeeni iyo sharafteeni iyo magaceenni Alla subxaana qaadir ayaan baryanaa inuu mar kale dib noogu soo celiyo. Ilaahay ayaan baryanaa inuu qabiilka naga saaro. Ilaahaan baryaa in sharafteeni iyo magaceeni African kulahayn inuu noo soo celiyo. Ilaahaan baryaa in ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed uu sharaftoodii iyo magacoodii uu karka yeelo, inay guulaystaan oo cadowga ka guulaystaan. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay waxaan uga baryayaa inay isku soo dhowaadaan oo qabiil ka tagaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummad Soomaaliyeed oo isku tagtay oo qadiyadoodii mideeyey oo calankoodii mar labaad dibada u taagay. Horaa loo soconaya hadduu Ilah yiraahdo. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.